Halkani waa xarunta Moolaca Sheekh Aadam Dheere ee xaafadda Geedjeceel ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sida aad u jeedaan, galabta halkan waxaa ka socota banaanbaxa ziyaaradii 18aad Allah u naxariistay Sheekh Aadam Dheere. Banaanbaxa ziyaarada galabta waxaa ka soo qayb galay culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee durqu suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya.
رقيقنا قال بأمجادنا وسلم وآله أهل عرفاني وأصحابي وجيلاني ويسو مثل فلاني ها ها.
الله لا إله إلا الله. الله لا.
Sheekh Aadam Dheere ayaa ka mid ahaa quluufuntii waaweyneed ee ka aflaxday Sheekh Maxamed Faarax. Banaanbaxa ziyaarada intaan ku guda jirnay waxaan mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Ikhwata alacizaa, falilaahi alxamdu washukru. Awalan, sida aan hore ugu iftitaaxsanaba, Ilaahay baa mahad kulligeeda iska leh. Waxaa maanta halkaan isugu nimid ziyaarada sheekhayni Sheekh Aadan Sheekh Cumar oo loo yaqaano Sheekh Aadan Dheere. Rida iyo raxme raaxa Allah siiyo sheekha. Wuxuu ahaa min akaabiri khulufaa'i sheekhana aw Sheekh Maxamed Faarax Culusow. Sheekheena aw Sheekh Maxamed Faarax khulufadiisii sheekhii ugu weynaa ayaan dhihi karnaa ayuu ahaa, naa'ibkiisii ayuu ahaa, gacantiisii midig ayuu ahaa. Sheekha Allah ka raala noqdee, wuxuu khidmo dheer iyo waxbarasho dheer iyo maxaa tidhaahdaa u soo galay, juhdi dheer u soo galay diinta xaggeeda, waxbarashadeeda iyo khidmadeeda u soo maray, taariikh dheer oo aan la soo koobi karin.
Insha Allah maanta waa banaanbixii ugu dambeeyey ee uweysiyada. Insha Allah sheekha khayraadkiisa iyo nafaxaadkiisa iyo meesha oo ka soo qadan dartay intaba waa laga sheekeeyey. Allah nagu anfaco. Sidaad arkaysaa, rag adilaa kubara ah iyo mashaayikhiin jameecad fara badan ayaa ka soo qayb gashay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum raxmaanu wudda." Markii qofki Ilaahay raalli ka noqdo ayaa intaan iyo in ka badan ayaa helaayo. Makhluuqa aad arkaysaana meesha wada safan Sheekh wax ku qaraabo ah amba ku nasaba ama u dhalay waa ku gaaban yihiin, ahlullaahi aa isu keentay.
Galabta waa galab kale, waa maalin kaloo weyn oon isugu nimiday Ilaahay dartiis. Waa maalin kaloo weyn oon isugu nimiday Ilaahay dartiis. Waa maalin kaloo weyn oon isugu nimiday xusuusta Ilaahay. Waa maalin kaloo isugu nimiday inaan Ilaahay ka barino wixii muslimiintu ka baryi jireen Ilaahay, oo ah wanaag aakhar iyo adduunba. Kuwana dhintana Ilaahay u naxariisto, kuwana noolna Ilaahay siiyo raxmad iyo barwaaqo iyo ammaan. Dadka ajilada ah ee meesha dhooban ee isugu yimid ee afarta koon ee dalka isaga yimid, isuguma aysan imaanin lecb iyo lahwi, waxay isugu yimideen Ilaahay dartiis, inay Ilaahay xusaan isugu yimideen. Waana waxa laga rabo muslimiinta laga rabo. Waxaan u ducaynaynaa sheekhaynii jaliilka ahay, Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali, anoo ku hadlaya magaca dariiqada iyo magaca, maxaa la yidhahdaa, xarunta. Walow shiikha uu joogo asaguna iga dambayn doono, haddana si guud anoo uga hadlaya ayaan soo dhoweynayaa mujtamaca yimid iyo kuwa daawanaya, kuwa dhegaysanaya.
Waa sidaa, galabta waxaan joognaa ziyaartii sheekhayna jaliilka ahay, caalimka ahay, caarifka ahay, caabidka ahay, Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere, ziyaartiisii 18aad. Waxaana joogo maanta dariiqada Qaadiriyada oo kala duduwan. Haddii ad waa la kala qaaqaadaa la dhaho, waxaa laga yaabaa inaan qaar ka mida aan ilowno. Marka Qaadiriyo oo dhan galabta way joogtaa, mashaaikhdooda iyo talaamiiddooda iyo madaaristooda, dadkii akhrinaya mashaayikhda ahayn iyo daakiriintooda iyo shaamiriintooda iyo saamiciintii qaari'iinta waa wada joogaan. Waxayna u imaadeen Ilaahay oolidiisa, xuskiisa iyo xasuustiisa. Marka waxaan leenahay ziyaartan 18aad oo soo socotay ayaantan oo dhan, oo ayaantan Axmediye iyo Qaadiriye iyo Axmediye iyo Saalixiyo iyo Zeyliciyo intaba imaanayeen, galabtana ee ugu dambaystahay Qaadiriyo, caawana oo dhafarka yahay. Waxaan leenahay wixii aan ka soo doonano oo khayra oo nafaxaada iyo nuur Allah naga siiyo, sheekhana Allah u naxariisto.
Ilaahay wuxuuna leeyahay: weliyada Ilaahay cabsi korkooda ma ahaanin, aladiina kuwii waaye aamanuu, Alla iyo Nebi rumeeyeen, wa kaanuu yattaquuna, oo ahaayeen kuwa dhowrsadaan. Lahum albusraa, lahum waxaa u sugnaatay albusraa fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyo iyo fil aakhira, bishaarada adduunya middan oo kale waay oo soo dedegtay. Maanta waxaan joognaa mowlicii Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere oo siyaartiisa aan joogno, Oweysiya aan joogno. Waxaa malaysaa in shalay oo xijaabtay sida loo joogo, Qaadiriya, Axmediya kulliis ay u soo qayb galeen. Maxaa jiro? Bidikri saalixiina tanzil barakaad waaye, dadka wanaagsan xusitaankooda ayaa raxmadda iyo naxariis ku degtaa.
Allah tabaaraka wa tacaala: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Sadaqa Allahu alcadiim. Maasha Allah, galabta oo jamco ah waxaa ku sugannahay ziyaaraddii caalimka weynaa Sheekh Aadan Sheekh Cumar oo loo yaqaan Sheekh Aadan Dheere oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho, Warta Nabadda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa mid Ilaahay nagu gaarsiiyo, waana ziyaaradii 18aad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsa Ilahay inuu noo caafiyo, inta caafimaadka caafimaadkeeda Ilaahay u daa'imo, inta muraadkooda taam Allah ka dhigo, waddankeyna Soomaaliya Ilaahay noo dejiyo.
Waa khatinkii ziyaaradii sheekheenii Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Aadam Dheere. Waxaan joognaa xaruntiisii asalka ahayd ee Sheekh Aadam Dheere lagu yaqiin. Xaruntan waxaa isla calaameeyey oo u wada dhammaa sheekheenna Sheekh Muxiidiin Celi Abkow, Sheekh Muxiidiin Celi, sheekheenna Sheekh Maxamed Faarax iyo khaliifkiisa Sheekh Aadam Dheere. Saddexdaba waa meeshaan raadkoodii waa ku yaallaa, candhuuftoodii waa ku duugan tahay. Saddexdaas sheekh meeshaan waa maxfal ay u duceeyeen, makaan ay u duceeyeen oo barakaysan. Maantana waxaan ku dhigaynaa waa siyaaradii Sheekh Aadam Dheere ee 18aad. Waxaan leenahay marka siyaarada Allah naga aqbalo, ajar iyo xasanana Allah naga siiyo. Inta ka shaqaynaysana dhammaanteen oo annaguba ka mid nahay iskama reebine, ajar iyo xasano fara badan Allah naga siiyo. Aad bayna u mahadsan yihiin dhallinyarada kaamiliistayaasha oo mar walba ayagu tabinaya khayrka iyo barakadii iyo barwaaqadii.
Ziyaaradan oo muddooyinkanba soo socotay ayaa galabta soo gaartay meel gabagaba ah. Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolca Sheekh Aadam Dheere ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho.